Marka qiso oo sadaqada, fadaa'ilu sadaqa way badan tahay, laakiin dadka qaarkooda waxaa laga yaabaa inay qisooyin fara badan oo cajaa'ib ah oo sadaqada inay maqlaan, taas inay ku riixdo in sadaqada ay bixiyaan. Dadka qaarkoodna sadaqada bixinteeda ku dayasho nebi u tahay oo nebigu wuxuu samaynaya waa samaynaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala abwaabu lkhayr oo dhan ayuu u furayaa. Sadaqada marka hore culummada min tasdiiqay ka timid, qofku wuxuu rumaysan yahay sadaqadan uu bixinayo waxa uu ka helayo. Lidaalika waa soo sheegnay axaadiis sadaqada la xiriira. Haddaa xasuustaan waxaan ka soo hadalnay sadaqada adduunka adoo joogo ay kula soconaysaa. Kow waxaan ka soo bilownay albaabada sharta oo dhan, cudurrada, wixii wax dhibayo, waxa muuqda, waxaan muuqan, dhammaan sadaqada inay kaa oodayso. Ina asadaqata tasuddu 70 baaban min assuu, xadiiskaasa caddeen u ah 70 albaab oo dhib iyo khatar, cudur, shil, wax ku dhibayo, wax muuqda, waxaan muuqan, intaba way kaa horgoobaysaa. Waa sadaqada. Waa sheekhii hadda iga horeeyey, Sheekh Cabdirashiid xafadahullah, wuxuu ku celceliyey Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis wax u baxsada, ha badnaato koruu ka soo bilaabay ama ha yaraato, sadaqada ma lahan tiro ma lahan. Laba, waxaa kaloo cajiib badan min asadaqa, ma nusqaanto maalkaaga, ma nusqaamiyo sadaqada. Xadiis ayaa rasuulku wuxuu yiri alayhi salatu wasalaam, maa naqasa maalun min sadaqatin, maal ma nusqaamo sadaqa laga bixiyey darteeda, kuma nusqaamo. Lidaalika culummada waxay dhaheen sadaqada markaad mathalan 100 ayaad haysatay, waxaad bixisay $10. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay rasuulka xadiis oo xalayna sheekhii Sheekh Cabdirashiid uu sheegay, inkastoo riwaayad kale ay jirto, se riwaayad kale uu sheegay, laakiin riwaayad kale idiin sheegay oo ah markii sadaqada qofka uu bixiyaa la yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuu sameeyaa sadaqadaasi oo qofka uu bixiyey meelaa loo dhigayaa, yunami, Ilaahay wuu korinaya sadaqadaasi, kamaa yunami axadukum fuluwahu, sida midkiina uu u korinayo farasta yar oo kale. Farasta yar waxay u baahan tahay fardaha markay yaryaryihiin xanaano khaasay u baahan yihiin ilaa ay ka koraan faraskii la rabay uu noqdo. Saasoo kalea Ilaahay uu u korinaya bini aadamka caqligiisa wax uu fahmi karaa Ilaahay markasta wax uu noogu sheegayaa. Nabigaa noo sheegaya marka calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay Ilaahay sadaqada wuxuu u korinayaa, uu idinkugu xanaaneynayaa wax buuran oo xasanaad ah oo maalinta qiyaamaha idin anfacayo uu ka dhigayaa, sida midkiina u koolkooliyo oo u koriyo oo u xanaaneeyo oo nadaafadii iyo dhinac kasta uu ugu welwelo faraskiisa yar, saas oo kale. Lidaalika waxaa lagu fasirayay xadiiskaasi aayad qur'aan Ilaahay uu dhahayo wayurbi sadaqaat, sadaqada Ilaahay waa korinayaa. Marka bangi haddaa lacag dhigato oo bangiyada loogu kalsooni badan yahay uu yahay oo lacagtaasi uu kugu sameynayo wax la yidhaahdo investment, oo dadkoo dhan ay isku waafaqaan 90% ay yidhaahdaan bangigaasi haddaad 10,000 dhigato bishii 10,000 kale ugu yaraan oo investment oo faa'iido kuu soo saaraya. Maxaa dhacay? Ummadoo dhan kaasay ku wada cararayaan. Maxaa dhacay? Waxaa la hayaa dad 90% ah, waa itifaaq oo kale waaye, dadka badankooda wax isku raaceen, waa jumhuur wax la dhahayo oo kale waaye, dadka badankooda wax isku raaceen bangigaasi inuu faa'iido keen u yahay. Marka ummadoo dhan meeshay ku wada jabaysaa. Ka waran Allah subxaana wa tacaala markuu uu dhahay qur'aanka wayurbi sadaqaat, Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqada wuu korinayaa, wuu badinayaa, wuu ziyaadinayaa, wuu barakeynayaa. Marka rasuulkan wuxuu soo dhoweeyey dadka xoolo dhaqatada ahaa ee Maka iyo Madiina iyo dhulkaasi u badnaa, farda dhaqatona way ahayn, xoolaha geela keliya maahna fardahay dhaqan jireen. Marka way garanayaan dhibka iyo sida loo xanaaneynayo, sida loo kolkoolinayo, sida loo qurxinayo iyo wixii oo dhan. Ilaahay saasoo kale u korinaya sadaqadiina. Bini aadamka meel dhow waa laga tusiyey. Cajiib. Oo haddii Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad u dhiibato oo intaasi uu gaarsiinayo, ka waran qiso marka oo cajiib badan oo sadaqada ku saabsan. Imaam Xasan Albasri jaariyad ayaa u shaqayn jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah maskiina albaabka soo garaacay. Way timid, waxay dhahday Miskiina albaabka joogo. Markaasaa wuxuu yidhi, wax ma haya, maxaa tala ah? Waxay tiri, wallahi waa runtaa, laakiin amarka adaa leh. Wuxuu yidhi, ukuntii aan cuni lahayn wax ma yaalaan haya. Wuxuu yidhi, ukuntaas sii. Way baxday, 10 xabo oo ukunay ahayd, waxaa dhacday 9 xabo ay siisay. Imaamku marka wuu soomaa markii guriga aan raashiin oolin, wuxuu yidhi, waa iska soomayaa, wixii yaala sii. 9 xabbay siisay, hal xabbay reebatay. Raalli ahaada, 10 xabbay ahaayeen, 9ay siisay, xabaday reebatay. Miskiinkii waa duceeyey, waa baxay. Maalin keliya kasoo wareegatay. Cajaa'ibu sadaqay kamid tahay. Qofkii caawa qisada tan keliyaan kusoo koobayaa waqtiga dartiisa. Qofkii iimaan leh, annagoo dhan iimaanaan wada leenahay, waxaan dhahnaa nu'minu billahi, ilaah waa rumaysannahay. Sida daay tusaalihii aan idiin soo dhaweeyey, aan idiin dhahayay, haddii la sheego bangi lacag haddaad dhigato investment lagugu sameynayo, faa'iida intaa uu soo saarayo laysku wada raaco oo lagu wada cararaya. Hadda Ilaahay xaggiisa aan ku wada cararno waayo. Maxaa dhacay? Ilaahay wuxuu ballan qaaday qofkii sadaqa bixiyo in markiiba xadiiska ahaa maa naqasa maalun, maal ma nusqaamo, min sadaqatin, sadaqa xaggeeda kama nusqaamo, ama maal sadaqa aad bixisay maalkaaga ma nusqaamayo. Culamada waxay ku fasireen cagsi waaye, wuu korayaa maalkaaga kor, macnaha wuu ziyaadayaa waxaa haysatay, wax ka badan waa lagu siinayaa. Maxaa dhacday marka? Way siisay, miskiinka wuu baxay. Maalinta ku xigtay waqti dhan lagama soo wareegin, albaabkaa lasoo garaacay. Way oroday, sheekhay u tagtay, waxaa leedahay, Sheekh Xasan, haye, albaabka ruuxaa joogo, ma ka furaa? Haa, ka fur. Way ka furtay. Ninaa jooga, taarikh muxuu yahay? Waa dariska. Wuxuu leeyahay, hadiyadaan rabaa sheekha inaan siiyo, ma iga guddoomaysaa? Way soo laabatay, sheekhu hadiyada uu hayaaye ma ka guddoomaa? Markaasaa wuxuu yidhi, ka soo qaad, ka guddoom. Bis dambiilay ahayd, way ka qaaday, wuu baxay. Markaasaa waxay tiri, markaasaa markii ay soo qaaday oo qolkii ay soo gelisay, wuxuu yidhi, ma baartay, ma fiiris hadiyaddii? Ma yidha, fiiri, mucjizada dhacaysa fiiri. Way fiirisay, waxay dhahday, ukun waay. Shalay ukunaan bixinay, ninkan ukunuu noo keenay. Haa, intee la egta? Waa badan tahay. Waa badan tahay miya? Haa. Wuxuu yidhi, orod qaad, suuqa gee, waxaa ula jeedaa meeshan jikada gee, intay tahay soo ogow, tiradooda iisoo sheeg. Meeshay geysay, way tirisay, 90 xabo waay. Way timid, waxay dhahday, yaa sheekh, haa, 90 xabo waa hadiyadda laguu keenay. Markaasaa wuxuu yidhi, waxbaa khaldan, maxaa dhacay? Shalay soo ima dhihin adiga 10 xabo ukunaa noo taala? Haa. Ukuntii siisoo kuma dhihin? Haa. Tirada haddaa ii sheegtay oo 90-ka xaba ah, waxaan ka akhrisanayaa 10kii xaba inaadan wada siinin. Sababta Ilaahay wuxuu yidhi, xasanadii waa bicashri amhaaliha. Hal xasano qofka hadduu sameeyo, Ilaahay ugu yaraan 10 ugu abaalmariyaa. Marka haddii 10 shalay aa bixisay, 100 ukun inaan maanta helnay ahayd. 90-ka waxbaa dhimana, waxmaa reebatay. Iyadoo xishoonaysa, hoos fiirinaysa, waxay dhahday, haa imaamow, 10kii oo xabo xabad ukunaan reebtay, waan ogahay adiga waad soomi, laakiin aniga waa gaajaysnaa, marka maadaama aanan soomi karin xabadaan saas u reebtay, marka raali aho. Marka wuxuu dhahay, 10-ka maqan saasay ku maqan tahay, cafisaa tahay, raashinka iyo hooshaada qabso. Marka qofka mu'minka ah wuxuu rumaysan yahay mar alla markuu sadaqa bixiyo in loo bedelayo. Imaam Ibnuqayim wuxuu yidhi, sadaqada iyo ducadaba markuu ka hadlayo, saddex midkoodaa dhacayso markaa sadaqa bixiso. Ducaduna sidaas oo kale waay. Markaa Ilahay wax weydiisato oo muumin aad tahay, mukhlis aad tahay, Sadaqada Ilahay saasuu u jawaabaya. Kow, in sadaqada waxaad u bixisay markiiba Ilaahay uu ku siiyo. Waa xanuunsan tahay mathalan, Ilaahu i caafiyaa dhahday, Ilaahay markiiba inuu ku caafiyo. Laba, sadaqada in caafimaadka aa weydista aan lagugu siinin oo musiibo kugu soo socoto oo xanuunkaas ka weyn lagaaga soo hor istaago. Waayo xadiiskii hadday taan akhrinayna, sadaqada waxay hor istaagtaa dhib kasto, mid muuqda, mid qarsoon, shar jinni ka imaanaya, insi ka imaanaya, makhluuq kale ka imaanaya, wax la arka, waxaan la arkayn ay hor istaagaysaa. Saddex, sadaqada Ilaahay wuu kuu keedinayaa maalinta qiyaamaha saad ugu badbaado. Waa markasta waa faa'iida. Marka yaa khasaaray? Kaa sadaqada bixin. Qisooyinku waa fara badan yihiin. Qofka markuu sakaraadayo waxaa la yidhi sadaqadiisa la tusiyaa. Xal waa ka soo sheekeeyey, laakiin sheeko kalaa jirta oo ah nin oo maaragtay nin maskiin u yimid. Maskiinka markuu u yimid, may isagaa socday, socotuu ahaa, jidkii wuxuu ku qaabilay nin maskiina. Wuxuu dhaha waa gaajeesnayo, wax isii. Marka isaga rootiyuu haystay. Marka rootiguu fiiriyey, maskiinkuu fiiriyey, wuxuu dhahay wallahi waa gaajeesnahay, muddo hore ay ugu dambaysa inaan wax cunno, ii naxariiso, wax isii walaalo, wax isii. Markaasaa markuu fiiriy, marka haafuu ka dhigay, marka wuu siiyey. Marka haafkaa cunuu dhahay, haafkan kale anaa u baahan uu dhahay, wuu reebtay. Marka waa xoolahaaga oo haaf aa bixisay, haaf aa reebatay. Wuu baxay. Marka markuu baxay, sheekada waa dheer tahay, ninkaasna sheekadiisu way dheereed, laakiin caawa sheekadan keliyaan ka soo qaadanaya. Markuu sakaraadayay ayaa dadka waxay dhahayeen oo dhinac joogay, qul laa ilaaha ila Allah, dheh laa ilaha ila Allah, lianna rasuulku wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam xadiis cajiib badan oo ah laqinuu mawtaakum bilaa ilaha ila Allah. Qofkiina markuu sakaraadayo o dhimanayo ugu laqina, u sheega, ha dhaho laa ilaha ila Allah, lianna xadiis kalaa jira rasuulku uu dhahay calayhi salatu wasalaam, man kana aakhiru kalaamihi laa ilaha ila Allah dakhala aljanna. Qofka kalaamkiisa ugu dambeeya noqdo laa ilaha ila Allah, jannuu gelaya. Marka annagoo dhan Ilahay waxaan weydiisanaynaa caawa carabkeena inuu ku khatimo, annaga, xaasaskeenna, caruurteenna, eheladeenna, laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah, ilahay uu noogu khatimo, aamiin. Taasaan weydiisanaynaa, sababta man kaana aakhiru kalaamih laa ilaha ila Allah dakhala aljanna. Tikidkaaga jannada waayo aad ku geli lahayd. Qofkii dhaho laa ilaha ila Allah markuu dhimanayo carabkiisa ama kelmad khayr ah carabkiisa ku soo gabagabooyo. Culamadu waxay dhahen laa ilaha ila Allah way ugu horeysaa, laakiin kelmad kastoo khayr ah qofka hadduu dhaho, subxaana Allah hadduu ku dhinto kale, haddii saliga nebiga uu ku dhinto kale, sida xali aan ka sheekeeyo kale, qofkaas min ahli ljanna waa insha Allah. Marka nin sakaraadayay ayaa dadka waxay ku dhahayeen ninkan sheekadiisa hadda aan wado, qul laa ilaha ila Allah, laa ilaha illa Allah dheh. Meeshuu ka dhihi lahaa laa ilaha illallah wuxuu ku soo celcelinayay yaa laytahaa kaamila, yaa laytahaa kaamila. Qisadan waa dheereed, haddaan xusuusto habeenna baan idiin sheegaya qeybeeda kale. Marka dadkii marka waxay leeyihin qul laa ilaha illa Allah yaa laytahaa kaamila, saas u dhahay isaga. Markaasaa la weydiiyey, markuu degay ayaa uu hadlay. Marka wuxuu maqlay laa ilaha illa Allah, markaasuu dhahay laa ilaha ila Allah Muxamadan rasuulullah. Markaas waxay yidhahdeen maanta oo dhan waan kugu daalnaye, laa ilaha ila Allah dheh, laa ilaha ila Allah dheh, aan kugu celcelinayna, maxaa kugu dhacay? Markaasaa wuxuu yidhi waxyaab badan aa dhacay, hadda weli ma dhiman marka, laakiin markaasuu dhiman doonaa. Wuxuu dhahay markii oo waxaad dhehaysa ani ma maqlaynuu dhahay, laakiin malakulmowdka wuxuu i tusiyey, macnaa horteeda waxaa la soo dhigay farta, wuxuu igu fiiqay jannada meesha aan ka geli lahaa. Markaasaa waxaa la i tusiyey rooti oo nin miskiin ah anoo safar ku jiro idheh waa baahnahay, ma isiin kartaa? Nusaan siiyey, nus kale waa reebtay. Markaasaa waxaa la i tusiyey nuska aan siiyey isaga waxaa la i tusiyey meel weyn oo qurux badan oo aan dhahay maxaa waaye waxaan. Marka waa wuu hadlaya, laakiin idinka ima maqlaysaan uu dhahay. Markaasa waxa la yidhi waa jannadii aad gelaysid markaad adduunka ka tagto. Markaasa waxaan dhahay Allahu akbar. Maya, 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 ha dhihin Allahu akbar, waxaan rabnaa inaan kuu sheegno waa wax weyn oo lagu farxo waayo, Allahu akbar way tahay, laakiin waxaan rabnaa inaan kuu sheegno, fiiri meeshaanna meel tii ka weyn, ka qurux badan oo si kasta aan shaqo isugu lahayn, inkastoo tii horeba ay qurux badneed aa la tusiyey. Tanna maxay tahay? Tan waxa waaye haddii oo maskiinkii Rooti dhammaystiran aad siin lahayd, tanaa geli lahayd, laakiin hadda maadaama haaf aad siisay, tanaan kuu diyaarinay. Markaasaa markuu dhahayo yaa laytahaa kaamila, Allah maxaan u dhammaystiri waaye, Allah wax dhammaystiran maxaan u bixin waaye. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sheekooyinku waa iskeenkeenayaan. Caaisha mar wuxuu yidhi waa baxaya masaajidkan u socdaa, hilbahan wada sadaqee. Masaajidkuu aaday, wuu soo tukaday, markuu soo laabtay wuxuu dhahay Caaisha muddu maqnaa, hilbihii aawo? Waxay dhahday dhammaan hilbihii waa wada sadaqeeyey, cad yaraan kuu reebay, kaasaa noo yaallo. Wuu saxay marka, wuxuu dhahay Caaisha saasaa dhihin, waxaa tidhahdaa hilbihii oo dhan waa noo wada yaalaan, cad yaraa naga maqan. Idan marka sadaqada waa xoolahaagii oo aad dhiganaysid bangigii runta ahaa ood isticmaali doonto markaad u baahan tahay, oo xaqiiqdii maalinta qiyaamaha waaye. Markaa u baahan tahay waxa waaye markaa daqiiqadaha aad dhimanaysid waaye. Markaa u baahan tahay waxa waaye waa tan qofkii u leeyahay rabbi irjicuunii, ilaahu i celi, oo maxaa rabtaa inaad samayso? Lacallii acmalu saalixa, lacallii acmal saalixa, oo camal saalixa samaynaysaa. Okay, camalka saalixa aad samaynaysid muxuu yahay? Culamadu waxay dhahaan atasadaq, waa sadaqaysanaya, oo sadaqaa baxsanaysaa. Tan kalena maxay ahayd aayaddii kale? Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rab lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib. Ilaahu haddaad dib ii dhigtid wax yar le bis, maxaa samaynaya? Faatasadaq, faasadaq lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, waqti yar oo saasaan u badneen keliya isii adduunka. Oo maxaa samaynaysaa? Salaad baad tukanaysaa? Maya. Muxuu sameynaa isagana? Yatasadaq, sadaquu baxsanaya, sadaquu rabaa inuu baxsado. Taas waa Cumar bin Khataab uu yidhi acmaashii markay tartantay sadaqadaa horumartay, sababtoo ah maalinta qiyaamaha markii lagaa soo saaro sadaqadaa kusoo kaxaynayso, waxay ku fariisiinaysaa har oo gooni ah. Sadaqadaysan kaa horeyn wax kusoo kaxaynaya ma laha, qabrigiyaa kaa soo kaxaynayo. Idan marka halkan marka waxaa laga fahmayaa ninkii wuxuu dhahay yaa laytanii kaamil, yaa laytaha, macnaa wuxuu ka hadlayay rootigaasi, Allah maxay u ahaan weysay kaamila, mid dhamaystiran midaan bixiyey. Kan muxuu leeyahay? Faasadaqa wa akun min alsaalixiin, faasadaqa wa akun min alsaalixiin. Xitaa ma ahan inuu dhahay waa sadaqaysanayaa owliyada ilaaha noqonaa, macnaheedu waxaa weeyaan har iyo habeen waxaad raali ka tahaan sameynaya, oo haddamaa samaysid waad nooshahay. Marka culummadu waxay dhaheen qofka oo mu'minka ah oo caaqilka ah wuxuu fiiriyaa oo u muuqdo hortiisana yaallo waa aakhiradii oo dhan oo dhammaystiran. Qofka mu'minka ah oo caaqilka ah qaybiyaadka wax u furan oo kale. Lidalik Sayidina Cali wuxuu jiray naraa maa laa yarown, saasuu dhihi jiray, waxaa noo muuqdo aan aragnaa maalin walbo waxaysan arkaynin. Iimaankaa ku tusinayo, hadba iimaankaaga intuu la egyahay waxaad arkaysaa waxa dadka kale aysan arkayn. Markaasaad bixinaysaa, marka sadaqadii ayaad bixinaysaa. Coronavirus lama dhahayo, dad waxaa jira uu ku dhici doonin insha Allah. Maxaa dhacay? Waa ballanqaad Ilaahay subxaana wa tacala. Ilahay wuxuu ballanqaadan uu sameynaya. Xaasha lilah Ilahay inuu ballan ka baxo. Fadkuruunii adkurkum, markuu dhaha Ilaahay subxana wa tacaala, ixusa anaa idin xusaayo. Dadka xusitaanka Ilaahay badan carabkooda aan kala joojinaynin, Ilaaha xifdinayo. Waa ballanqaad aan idin xusuusinaya maanta. Kow, Qur-aanka inaan akhrino maalin walba ugu yaraan hal jus. Laba, tukano. Saddex, sadaqada inaan bixino. Afar, guriga ilmahaaga, xaaskaaga, gurigoo dhan inaad kaalmo u noqoto, sadaqay kuu tahay. Xooggaaga ku kaalmee, haddaad raashin samayn karta qayb ka samee, haddaad kaalmayn karta kaalmee. Midda kalena oo shanaad, dikriga ha kala joojin dikriga, khaasatan saliga nebiga iyo tawxiidka laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu almulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, 100 jeer salaada subax kadib akhriso. Haddaad akhrin kartana saliga nebiga 100 jeer akhri, salaad kasta 100 akhri, ama maalintoo dhan 100 akhri. Haddaad ka badin karto kasii khayr badan. Intaas waa xusuusin nafteeda idinka. Aqulu qawlii hada wa astaqfirullah lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.